Waxaan leeyahay dhibtaa xalay dhacday wax ka shaqaysay dad wax magarata, dad aan aqoon lahayn, dad da'yara oo aad u liita.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu ka hadlay dil habeennimadii xalay ka dhacay deegaanka Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaaga. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur uu halkaasi ka tacsiyadeeyey ehelkii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi habeenkii xalay lagu diray deegaanka Dararweyne.
Magaalada Dararweyne waxay ahayd magaalo nabadgelyaah, horumarku ka socdo, nabadgelyo ka jirto, ka soo kabanaysa dhibaatadii hore uga dhacday Dararweyne iyo Ceelafweyn iyo Fadhigaab. Amni fiican iyo nabadgelyo, isdhexgal bulshadii iyo dadkii oo isku dhex jira. Waxaan leeyahay dhibtaa xalay dhacday wax ka shaqaysay dad wax magarata, dad aan aqoon lahayn, dad da'yara oo aad u liita oo aqoontoodu yar tahay. Waayo maanta uma baahnin cid inaga dhimata iyo cid inaga dhaawacanta. Waa dad ehela, waa dad salli ku wada fadhiya, waa dad isdhalay, waa dad guri wada hoyda. Dadka Dararweyne wada degani waa dad ehela. Waxaan leenahay ehelkaa dadkii dhibaatada dhex geeyey in si deg dega loo soo qabto oo xukuumadda iyo dowladduna ka howlgasho, oo cid kasta oo waxgarad iyo cid kasta oo aqoon leh inay dadkaa dhibaatada Dararweyne xalay ka geystay sidii loo soo qaban lahaa in dowladdana laga gacan siiyo, gacmahana lays wada qabsado in dadkaa la soo qabto. Waa dad wax magarataa. Waxaan leeyahay wax magarato markay dhibaato samayso waxay doonayaan inay fidmo iyo dhibaato ummadda walaalaha ee wada degan ee ehelka ee isku gurigaa inay dhibaato dhex dhigaan. Waa dareemi kartaa nabadgelyadu waxay leedahay iyo colaaddu waxay leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay nin kastoo waxgarada, nin kastoo aqoon leh, hadday culimo tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dowladda tahay, hadday mujtamaca reer Sanaag tahay. Waxaanu leenahay dhibaatada Dararweyne intii xalay dhacday yaan waxba lagu darin. Waxaanu leenahay ehelkii geeridu ku dhacday iyo dadkii dhaawacmay, qoladii dhibaatadaasi gaadhay ha isxakameeyeen, waayo dhibaato dhibaato laguma dabaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra oo samirka badiya. Haddii dhibaata dhacdo waa in samirka la badiyaa. Waxaanu leenahay shaydaan baa ka shaqeeyey, wax magarataa ka shaqaysay, dad aqoon xun baa ka shaqeeyey. In inteenna kale sidii aan dhibaatadii ka hore uga jirtay Ceelafweyn iyo Madarweyne iyo Fadhigaab waad dareemi kartaan iyo Banka, dhibaatada inay nagu soo noqoto hadda muddo sanad iyo dheeraada waynu ka nasannay. In deelkii ehelka ahaa ee walaalaha ahaa in dhibtoodii looga shaqeeyo waa wax aad iyo aad u liita. Waa garaad xun, waa caqli xun. Caqliga wanaagsan hadduu taliyo nabaddaa timaadda, haddii caqliga xumi taliyona colaaddaa timaadda. Waxaanu leenahay arrintaas ha la daba qabto, arrintaas ha la af qabto. Yaan intaa xalay Dararweyne ka dhacday wax dambe iyo dhicin.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.